Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland waxay ka hadleen go'aamadii laga soo saaray beelihii walaalaha ee dhowaan ay colaaddu ay ku dhex martay degmada Ceelafweyne ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ay taageereen go'aamadani laga soo saaray xilligani. Xildhibaanadan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Uga diraynaa dhawaaqa wanaagsan ee caafimaadka qaba ee ka soo yeedhay Ceelafweyn iyo Darar Weyne, halkaasoo ahayd meeshii ay 4ta sannadood dagaalku ka socday, oo uu maanta ka soo nabad dadkii halkaa isku dilayey ee isku reerka ahaa maanta Ilaahay garansiiyey ina ay dagaalka joojiyaan, heshiis iyo nabadna kaga dhawaaqeen iyo xabad joojin. Ayaannu haddaannu nahay xubnahan ka tirsan golaha guurtida ayaannu waxaannu u diraynaa bogaadin iyo ammaan aannu leenahay Ilaahay ha idiin gargaaro garashada aa garateen dilkaa soconaya ee aan la garanayn wuxuu ku salaysan yahay ee inta badan soconaya. Haddii aad joojiseen oo aad tidhaahdeen garateen inaanu ahayn wax loo baahan yahay dhiiggaa daadanaya, ayaannu bogaadin u diraynaa. Annagoo ah xubno ka tirsan golaha guurtida, bogaadin baannu u diraynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaannu leenahay Alla ha idiin gargaaro, Ilaahay ha idiin gargaaro. Garate dantiinnii garate, halkaa aad tallaabada aa qaadeen waa tallaabo idiin dana, waa tallaabo qaranka u dana, waa tallaabo Somaliland u dana.
Horta dee waxaa dhammeeyey Xildhibaan Cumar Nuur. Waxaanu soo jeedinaynaa annagoo ah laba xubnood oo iminka ka tirsan golaha guurtida arrinkaa Ceelafweyn ee nabadgelyada lagaga dhawaaqay in Ilaahay u siyaadiyo, in Ilaahay u siyaadiyo oo halkaa uga sii wado nabadgelyada. Waxaa soo maray degmada Ceelafweyn abaaro aad iyo aad u badan iyo colaad. Ilaahay wuxuu ugu beddelay barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxa weeye mar haddii qalbi wanaagsan oo saliima lala yimaado, Ilaahayna wuu idiin siyaadinaya. Waxa weeye hadduu Ilaahay khayrku idin siiyey iyo nimcadu idin siiyey lagu mahadnaqo, wuxuu yidhi Ilaahay waa idiin siyaadinaya. Haddii aad ka tagtaanna dee waxay noqonaysaa cadaab bay idinku noqonaysaa. Cadaabtii ifka wax ka xun colaad iyo abaar ma jirto. Maanta Ilaahay labadiiba uu idinka dulqaada. Waxaa garateen ree degaankii Ceelafweyn haddaad tihiin, idinkoo madaxdiinnii dhaqanka iyo maxay ahayd culimadiinniiba ay meesha marayso, inaa idinku is afgarataan oo gacmaha isqabsataan. Allah idinku guuleeyaanu leenahay, Allah idinku guuleeyo. Aad iyo aadna waa ugu mahadsan tihiin, waa waajib idin saaraa ayaa gudateen. Waxaanu leenahay Allah idinku sii guuleeyo. Wixii kale ee dhibaato idinku wada Allah idinka qabto. Annakuna haddii maxay ahayd aanu nahay golihii guurtida iyo xukuumad ahaanba waanu idinla eegaynaa wixii waxaa ahayn maxay tahay nabadgelyada ahayn aad samaysateen ee iminka bilaabateen ee ka gun gaadheen, ciddii idinka taataabata annakuna waanu idinla arki doonaa insha Allah. Xukuumaddana waxaanu leenahay sidaa go'aamada ka soo baxay Ceelafweyn ee ay heshiiska ku gaadheen labadaa beelood ee dhibaatada ugu badnayd ay kala gaadhay, go'aamada ay gaadheen waa inaad ku taageertaan. Waana ku taageero kolley laba wasiiroo, wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii warfaafintaba shalay waan daawanayey, si wanaagsan bay uga hadleen. Laakiin wixii falku markuu yimaado haddii aan laga qaban, waxay yidhaahdeen qofkii qof dila waa in loo dilo aan labada reer midna noqon. Taas waxa weeye waa qisaastii Ilaahay dee kitaabkiisana ku sheegay. Qisaasta haddii la fuliyona waa la kala baqaya, haddii aan qisaastaa la fulinna oo dee waxa le qabashadiisa iyo fulintaba waxa le xukuumadde aan taa lagu dhiiraninna, dee waxay noqonaysaa way ka wiiqmaysaa nabadgelyadii. Marka waxaan leeyahay hadalka badin maayo, maanta ducadaasaanu idiin soo diraynaa.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho magaalada Hargeysa.